Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Noofembarna waa 23, sanada 2025-ka. Qodobada rabjin maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog muhiima oo ay lahayd Somaliland oo u gacan gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay khiyaantay Somaliland shirkad ay hore ula heshiisay. Haddaba waxaan eegi doonaa Somaliland oo dooneysa inay tallaabo deg dega qaado si xogtaasi aanay guud ahaanba gacanta ugu wadagelin dowladda Soomaaliya, iyo weliba shirkadaasi khiyaantay Somaliland ayaan eegi doonaa ee xogta markaasi ka ururisay kadibna u gacan gelinaysa dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba shirkadaha kale ee Somaliland hadda ay la gelayso heshiiska ee digniinaha kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo mudaharaad ay dhigayaan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka oo ka socda magaalada Burco iyo meelo kamid a Somaliland, kadib markii mid kamid a macalimiintaasi lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Dhacdo markaasi foolxun oo lagu soo eedeeyey markaasi macalinkaasi, balse macalimiinta ayaa si weyn uga hor imaaday arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka hadlay khilaafka ka dhex taagan wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo weliba khilaafkaasi oo lagu eedeeyey in wasiirku isaga uu bilaabay iyo koox la shaqeysa, islamarkaana uu guud ahaanba khilaafkaasi saameyn weyn ku yeeshay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waa uu hadlay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo lagu arkay ama soo bandhigtay markaasi markab dagaal oo ka babanayo calanka dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku doodeyso guud ahaanba in dad gaadhaya markaasi ama ka badan 100 iyo dhowr iyo soddon milyan markaasi inay bad la-aan yihiin, inaynan taasi markaasi xaq ahayn. Waxa ay Etoobiya mudaharaadkan ka dhigtay markaasi wadanka Koonfur Afrika oo uu ka soconayo shirka G20 oo ay isugu tegayaan wadamada barwaaqa sooranka. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale markaasi dowladda Etoobiya xilligan ololaha xoogan ee ay wado. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in gaajo iyo baahi daran ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba xaalado aada u daran ay ka jiraan Soomaaliya. Muddadii 10kii maalmood ahayd ee ugu dambeysay oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu sheegay in dadyow kala duwan uu la kulmay, islamarkaana ay xaalad adag ka taagan tahay oo weliba gaajo daran ah magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Yuhuudda oo 22 Falastiiniyiina saacadihii ugu dambeeyey ku dishay marinka Gaza, xilli laleeyahay waxaa jira markaasi heshiis xabad joojin ah ama heshiis markaasi nabadeed oo halkaasi ka jira, haddana weli markaasi waxaa dhimanaya Falastiiniyiintii, aad ayay markaa halkaasi ugu baaba-ayaan, iyadoo sidoo kale uu socdo qorshe la doonayo in ciidamo ajaaniba markaasi lagu geeyo marinka si ay nabad ilaalin u noqdaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Shirkad Somaliland hore ee weli heshiisay ayaa waxaa markii ay dhammaysatay xog ururintii iyo arrimihii ay markaa Somaliland gudaheeda ka waday kadib, waxay heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo noqonaysa in xogtii Somaliland laga ururiyey loo gacan gelinayay dowladda Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in guud ahaan Soomaaliya ay lacago ka badan usoo bandhigayso markaa shirkadan oo Somaliland lagu sameeyey markaasi felisaad ama waxa loo yaqaano guud ahaanba in laga kor qaaday. Shirkadda lagu magacaabo TGS Nobek oo fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa heshiis la gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda tamarta iyo batroolka ee dowladda Soomaaliya. Shirkaddan ayaa gacanta ku haysay xogta sahaminta shidaalka Somaliland, gaar ahaana qeybta loo yaqaano aeromagnetic, iyo weliba dhammaan inta badan xogta sahaminta shidaalka Somaliland oo ay soo bilowday xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda TGS iibgeyn karto markaasi, bixina karto, siina markaasi qandaraasi karto shidaalka ku jira badda dhulka Somaliland oo shirkadani ay hore markaasi u sameysay, sida uu muujinayo markaasi ama ay muujinayso khariidada ama goobaha la calaamadeeyey ee lagu muujiyey markaasi heshiiska. Shirkaddan oo fadhigeedu yahay dalka Norway waxa ay muddo dheer gacanta ku haysay xogta goobaha ugu badan ee uu ku jiro shidaalka Somaliland, kaas oo ay bilowday markaa xilligii uu talada hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, balse xukuumadihii ka dambeeyeyna ay u cusbooneysiinayeen markaasi heshiiska. Maxay tahay haddaba halista heshiiskan ku jirta? Heshiiskan oo markaasi la kala saxday 22-kii Bishan markaasi waxa uu u muuqdaa in guud ahaanba uu noqonayo mid halis badan ku keeni karaya Somaliland. 22-kii bishan kama duwana kii hawada Somaliland guud ahaanba ay ku wareejisay, waana mid Soomaaliya awood u siinaya inay si toosa u hesho dhaqaale kasta oo kasoo xaroon lahaa xogta iyo sahminta shidaalka Somaliland. Waxa uu guud ahaanba meesha ka saarayaa in Somaliland u madax bannaanaato shidaalka ku jira dhulkeeda, baddeeda, iyo weliba inay hesho xogtii hore ee markaasi lagu sahmiyey ama sahankii hore markaasi wixii kasoo baxay inay hesho. Sidoo kale shirkadan ayaa u muuqata inay jebisay heshiiskii Somaliland la gashay, maadaama oo ay markaasi xogtii sahminta shidaalka Somaliland u gacangelinayso ama u gacangelisayba dowladda Soomaaliya. Somaliland maxaa hadda u furan ama ay sameyn doontaa? Somaliland ilaa hadda wax wara kama soo saarin heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo shirkadda Norway xarunteedu tahay ee loo yaqaano TGS. Lamana ogaan karo markaasi go-aanka ay qaadan karto Somaliland. Waxaase u furan in ay xilli hore markaasi jawaab ka bixiso heshiiskan, si aanu markaasi ula mid noqonin kii hawada sare oo xilligii uu taagnaa markaasi aan waxba laga qaban, haddana noqday culays haysta markaasi shacabka Somaliland. Shirkadaha shisheeye ma ku dhiiran doonaan heshiis Soomaaliya lala galay inay markaasi markaa kaga shaqeeyaan gudaha Somaliland? Ayaa sidoo kale la isweydiinayaa in ay taasi dhici karayso. Sida ku cad heshiiskan, Soomaaliya shirkadan waxa ay u ogolaatay in ay shirkado kale ku wareejiso xogta shidaalka, waxaana loo badinayaa inay shirkadaasi noqon doonaan ama shirkadahaasi ay noqon doonaan kuwo ka socda Turkiga oo Soomaaliya sanadkii hore markaasi kula heshiisay in uu soo saaro shidaalka iyo weliba xogta guud ahaanba la xidhiidha shidaalka oo weli aan markaasi la sahmin meelaha qaar. Haddii shirkado shisheeye ay isku dayaan inay markaasi soo saaraan shidaalka Somaliland iyaga oo aan amar iyo kalsooni ka haysan dhinaca Somaliland, waa mid aada u adag, gaar ahaana dhinaca dhulka, balse waxaa talo u baahan markaasi dhinaca badda oo guud ahaan Somaliland laga doonayo inay ka shaqeyso sidii ay markaasi u ilaalin lahayd, maadaama baddu aanay markaasi guud ahaanba la mid ahayn dhinaca beriga. Waxaa sidoo kale aada la isku weydiinayaa shirkadaha la gelaya heshiisyada ee Somaliland heshiiska ay la gelayso in ay noqon karayaan kuwo sidan oo kale markaasi xogta ugu gudbinaya meelo kale. Wararka hoose la helaya waxay sheegayaan in shirkadani lacago fara badan ay ku qaadanayso inay xogtaasi u gudbiso dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya waxay uga faa'iideysanaysaa guud ahaanba in dhammaan wadankii oo dhan ay Turkiga dhahaan Soomaaliya oo dhan markaasi xogtiisa wad haysaan ee ay Turkiga ku kalsooni geliyaan, maadaama Turkigu uu beryihii ugu dambeeyeyba waday qorshe markaasi ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay dhammaan khayraadka ku jira Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto. Turkigu waxa uu ka walaacsanaa ama uu guud ahaanba ka cabanayay in Somaliland uuna heli karayn markaasi xogteeda. Marka in shirkadani lala heshiiyo waxa ay fududeynaysaa in guud ahaanba xogtii Somaliland saa lagu helo, Turkigana kalsooni laga helo, oo uu Turkigu isku qaato in Soomaaliya oo dhan markaasi Somalilandna meel dheer ayna ka jirin, oo wixii ay uga baahdo guud ahaanba uu sidaasi fudud ku helayo, arrimo noocaasi oo kale ah. Haddaba shirkadaha shisheeye ee lala gelaya hadda waxaa doodeedu ay taagan tahay shirkad lagu magacaabo ama shirkadaha kala duwan ee lala galayba, midda garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale midda markaasi banka Wajaale iyo kuwo kale oo la sheegay xukuumaddu inay hadda ku wado qiimeyn, islamarkaana ay soo dalbadeen inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland. Shirkadahaasi oo dhanba waa in ay haddii xitaa ay kasoo wareegeyso 100 sano, waa in waqti heshiisku uu dhacayo iyo waqti la gelayo inuu yeesho, muddada uu socdana markaasi la ogaado ama guud ahaanba ay saxeexaan inaan cid saddexaad loo gudbin karaynin xogta Somaliland ay leedahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, macalimiinta dugsiyada ayaa markaasi mudaharaad sameynaya. Macalimiintu waxa ay guud ahaanba ka mudaharaadayaan dhacdo ka dhacday markaasi Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, siday wararku tilmaamayaan, oo macalin markaasi qur-aanka dhigayay lagu soo eedeeyey markaasi, kadibna ay maxkamadda racfaanka ku xukuntayba in dembigaasi ay ku heshay, waa si hadalka u dhigeen, 14 sanana markaasi ay ku xukumeen, halka maxkamad kale oo ka hooseysay ay ku weyday wax dembiya macalinkaasi. Haddaba waxaa guud ahaan ay macalimiintu ka cabanayeen in dhibaatooyin dhinaca markaasi guud ahaanba fool xun.
Oo kufsiye iyo arrimahaasi la xiriira markaasi in macalimiinta ay guud ahaan lagu eedeeyo, taasoo ah markaasi wax foolxumeyn ku ah diinta Islaamka iyo weliba macalimiinta si gaar ah guud ahaanba foolxumo ku ah in arrinkaasi uu soo yeedho ama markaasi uu soo baxaba. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa macalimiintu ay sheegeen in tacadiyo kala duwan lagu hayay muddooyinkii u dambeeyeyba, weeraro aada u badan ay ku socdaan markaasi diinta, oo dad fara badan markaasi ay siyaabo kala duwan diinta markaasi ay sumcad dil iyo sharaf dil iyo weeraro markaasi joogta ah loogu wado, loona baahan yahay dowladdu inay indhaha furto oo ay markaasi arrinkaa ku baraarugto, islamarkaana aanan la fadeexadaynin ama guud ahaanba aan la dhibaataynin macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee guud ahaan baraya markaasi caruurta. Dhinaca kale, waxaa jira markaasi arrimo la xiriira in xitaa tababaro la siiyo oo kor loo qaado markaasi wacyigooda, xukuumaddu iyo dowladduna ay xil iska saarto oo aanan keliya lagu foojignaanin markaasi ama guud ahaanba aanan la muhiimadda la siinin maadiga iyo macalimiinta kale markaasi ama maadiga wax dhigaya ama iskuullada kale ee Qur-aanka iyo meelaha lagu bartana macalimiinta la siiyo markaasi training ama tababar la siiyo. Sidoo kalena ay xukuumaddu ka warhayso dhaqamada, ka warhayso siday wax u socdaan, ka warhayso, la tago markaasi dugsiyada, la qiimeeyo meelaha markaasi guud ahaanba ay noqdaan dad laga warhayo oo ay dowladdu markaasi ka warhayso. Maadaama dowladdu ay diinta iyo dadka mas-uul ka tahay, waa in guud ahaan arrimahaasina dad ayaa soo jeedinaya oo guud ahaanba markaas soo jeedinaya. Macalimiinta laftooda hadashayna waa ay sheegeen maanta mudaharaadka dhigayay oo tilmaamay in xukuumadda loo baahan yahay inay dowladdu ay soo eegto guud ahaanba dugsiyada Qur-aanka oo ay muhiimad gaara siiso. Dhinaca kale, waxaa wasiirka diinta iyo awqaafta uu sheegay in uu dhex u yahay dhammaan markaasi guud ahaan qeybaha kala duwan ee culimada Somaliland, kadib buuqii taagnaa marka maalmihii ugu dambeeyey ee manhajkii cusbaa iyo arrimahaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrinkaasi la doonayo in dib loogu laabto oo wax ka bedel lagu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in gaajo daran iyo baahi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo aada looga falceliyey saacadihii lasoo dhaafay, dad badan ayaa dhaliilo u jeedinayay Farmaajo oo leh waqtigii Farmaajo uu joogay waxay ahayd waqtigii dadkii ugu badnaa ay dhinteen, amni daradii ugu xumeydna ay ka jirtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ah qof dhimanayaba maxaa baahi uu ku gaadhaaba ay dadka qaar leeyihin, halka dadka qaarna ay taageerayaan oo ay guud ahaanba ku taageerayaan arrinkaasi oo ay leeyihiin xaalado aad u daran oo dhinaca markaasi dhibaatada la xidhiidha maciishada ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Haddii caasimadii sidaasi tahayna, maxay noqon doonaa ayaa la isweydiinaya magaalooyinkii kale iyo weliba kuwii kasii hooseeyey. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo bandhigtay safaaradda ay ku leedahay wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay soo dhigtay markab dagaal oo calanka Itoobiya uu ka babanaya, islamarkaana ay askar markaasi Etoobiyaan ahi ay siinayaan markaa ama ay taagan yihiin xeebta, kadibna ay salaan u saarayaan markaasi markabka. Arrinkaasi oo ah markaasi riyada dalkaasi Itoobiya ee ugu weyn, meel walbana waa ay ku sharxayaan dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxaa markaasi xilligan safaaradda Koonfur Afrika ku taalla ee Itoobiya ay leedahay arrinkaasi u keenay ayaa la isweydiinaya, ama inay soo bandhigaan markaasi keenaya. Waxaa keenaya waxaa ugu weyn in halkaasi uu ka socdo shirka wadamada G20-ga loo yaqaano, oo wadamadii ugu waaweynaa dunida oo halkaasi isugu tegaya hogaamiyaashoodii, waana mudaharaad ay dowladda Itoobiya wado, islamarkaana ay caalamka markaasi ku tusayso in ay u baahan yihiin weliba si deg dega markaasi inay bad u helaan. Itoobiya marka waxay dhaaf meel ay dhaafaysaa ma jirto. Haddii ay dagaal iyo buuq noqotona waa ay wadaa, haddii mudaharaad ay noqotona markaasi caalamku ay ka wadaa. Wax walba oo uu samayn karaya Abiy Axmed waa u sameynaya sidii uu riyadaasi u rumayn lahaa, markabkaasi dagaal ee weliba casriga ah ee calanka Itoobiya uu saaran yahay sidii guud ahaan loo dhamayn lahaa ama loo rumayn lahaa. Waxaa sidoo kale wararkana soo gaaraya qayb ka ah in weli xaalad aad u daran ay ka taagan tahay marinka Gaza, oo ilaa iyo had dadku markaasi ay ku dhimanayaan guud ahaanba, iyadoo aan la geynin ciidamadii nabad ilaalinta loogu talagalay in la geeyo halkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.